Madaxda qeybahooda kala duwan ee halkan fadhisa, hadday noqon lahayd wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta hay-adda NIRA, maamulka degmada, hay-adaha kala duwan ee dowladda, ee tiimamka ee nagala jooga hay-adda isgaarsiinta qaranka ay ka mid tahay, bulshada qiimaha badan ee galabtay 9 saac ilaa ay hadda halkan xaadirka ku ah ee qeybaha kala duwan ee degmada ka kala yimid, isla markaana isugu jira dadka baahiyaha gaarka qaba, haweenka, dhalinyarada, culmoodiinka iyo caruurta xitaa lagama soo tegin. Sida xiisaha leh ee maantay halkan la isugu yimid ilaa ay caawana halkan aan dabaaldega ugu jirno iyo soo dhaweynta, waxaan idin leeyahay marka hore salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn u ah maamulka degmada iyo guud ahaan bulshada degmada Warta Nabadda in aan maantay halkan ka hirgelin doono oo aad aragtaan xilliga caawa ee saacadda ay ku dhowdahay 3da saac oo habeenimo inaan xariijarkeeda sameyneyno hay-addii bulshada Soomaaliyeed lagu aqoonsan lahaa ama qofka Soomaaliyeed lagu aqoonsan lahaa oo tilmaam gaara ka bixin lahaa inuu yahay qofka muwaadin Soomaaliyeed, oo run ahaantii aan leenahay waxaan ku soo aadnay waqtigii loo baahnaa iyo jawigii loogu baahnaa iyo madashii loogu baahnaa intaba. Haddaan nahay reer Warta Nabaddana, waxaan rajeynayaa maadaama aan nahay hooyadii dalka, Muqdisho waa hooyadii dalka la yidhaahdaa, annagana waxaan nahay, haddaan nahay degmada Warta Nabadda, hooyadii degmooyinka dalka guud ahaan. Mar haddii hooyadii degmooyinka dalka laga hirgelinayo caawa NIRA, waxaan rajeynayaa inay noqdaan dadka reer Warta Nabadda ama ex Wardhiigley dadka ugu qaadashada badan, oo sida aad aragteen hadda caawa degmadii 14aad baan nahay gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa inaan noqono degmada qof kasta ee ku nool ee waajibka ee maxaa la yidhahdaa shuruudaha soo buuxiya dadka ugu badan ee qaata inaan noqon doono insha Allah, waqti kooban gudaheedana aan ku qaadan doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan farayaa dhammaan kana codsanayaa degmada dadka degan guud ahaantiis, hadday noqon lahayd mas-uuliyiin iyo shacabba, sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inaan u qaadano, waxna aysan nooga habsaamin. Sida aad ka aragteen mas-uuliyiinta NIRA, wax badan oo adeega ayaa ku xirnaan doona waqtiyada dhow. Sidaa daraaddeed muwaadiniinteeda sharafta leh ee aan halkan caawa codsiga aan uga jeedinayo waxay tahay in qof walbaahi uu qaato kaarkaasi aqoonsiga ah. Muwaadin, ha lagu aqoonsado sida sumadda hooyada iyo aabbaha aad ugu leedahay, qarankana ugu lahow hadduu Ilaahay idmo. Magacaaga iyo heybtaada iyo qoyskaagaba waa la yaqaanaa, laakiin qaranku waa inuu ku aqoonsadaa oo kaarkaaga aad qaadataa oo aad ka dhex tilmaaman tahay, lagu yaqaano, la yidhaahdo Zaynab Maxamuud Warsame waa kaas, waa muwaadin Soomaaliyeed oo cad in la yidhaahdo. Waxaana rajeynayaa in dhammaanteen aan tilmaamteena, asalkeena aan sidaa ku wada qaadan doono hadduu Ilaahay idmo, Soomaalinimadeena iyo kaarkeena muujinaya iyo dhalashadeena intaba. Waxaan rajeynayaa adeega sida dowladdu ay inoogu fududeysay oo maanta halkan ay ku tahay wax shuruuda oo ku xiran inaysan jirin oo si bilaasha aan ku qaadanayno. Ma qof aanan qaadanaynin aa maanta hore Warta Nabadda ku jiro? Qof aan qaadanaynin maa nagu jiro? Waxaan rajeynayaa annagana inaan idiin fududeyno, habeen iyo maalinna aad xafiisyada howshaa qabanaya sida ugu fudud ay kugu adeegi doonaan, annagana aan ku kor joogteyn doono, garabkiinana aan ku ahaan doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda NIRA oo runtii aan leeyahay wakhtiga kooban ee shaqadan iyo quruxda badan ay qabatay aad baad ugu mahadsantihiin. Wakhtigii loo baahnaa sidii ugu fududeed uguna sahlaneed ayaad qabateen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa howlwadeennada, haddaan nahay reer Warta Nabadda, ay nagala shaqaynayay habeen iyo maalinna juhdiga ku bixiyay in xafiisyada iyo nidaamkan maantay aan soo gaarno oo aan mid mid ah halkan magacooda uga xusi karin. Idinkoo isku duuban waan idiin mahad celinayaa. Run ahaantii waxaad muujiseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo waqtigoodii iyo naftooda iyo maalkoodiiba gelinaya waddankooda tihiin. Waxaanan idin leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Marka aan usoo laabto shacabkayga, waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku wada qaadan doono kaarkan. Ma quseeyo dadka shacabka oo keliya, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed degan degmada Warta Nabadda ayaa qaadanaya, lagana rabaa inuu qaato hadduu Ilaahay idmo.
Waxaana rabaa inaa halkan kusoo dhaweeyo walaalahayga caawa halkan taagan oo ayagoo wheelchairka wato, inay inta soo istaagaan, ayagana dareenkooda ay muujiyaan. Waxay ahayd saacadda ay taagan yihiin ayagoo wheelchair wato oo ay ka imaadeen xaafadaha ugu dambeeya degmada Warta Nabadda inay halkan nagula sugan yihiin. Kusoo dhawaada halkan. Soo socodsii, soo socodsii.
Qof kasta oo reer Warta Nabadda ha u istaago oo ha u muujiyo, isku mid ayaa wadanaa. Ha u sacabkii mar kale. Waa mahadsantihiin.
Waad aragtaan. Aadaa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin.
Warka nabadda, warka nabadda, warta nabadda ayaynu nahay, had iyo jeerna waa u taagannahay. Warta nabadda ayaana annaga warta nabadda aana la yidhaahdaa. Had iyo jeerna waan garab taagannahay, waana garab taagnaa doonaa. Zaynab Maxamuud Xabse, ku soo dhowaada guddoomiyahayna, asxaabtayna, xildhibaanyada, ra'iisul wasaaraha, taliyahayna warta nabadda. Waa ku mahadsantihiin qaybgalayaasha ka soo qaybgalay warta nabadda iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Waa ku saxantihiin. Ahey.
Kaarkana waa qaadanaya.
Kaarkana waan qaadanaynaa, waana u taaganahay. Har iyo habeen ayaan kaarkaynana qaadanaynaa. Wuxuu ku jiraa oo ka mid yahay aqoonsiga Soomaaliyeed ee dibheshiisiga Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantihiin dadka noo soo aasaasay, noo soo ololeeyey. Waa ku mahadsantihiin 100%. Hayey, waa ku mahadsantihiin. Waxaan deganahay warta nabadda. Waa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.